Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga maadadeena xisaabta, galaaska lixaad. Halkan waxaan ka gelaynaa, hadduu Ilahi raalli ka noqdo, cutubkeennii afraad, cashirkiisa afraad. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka gelaynaa cutubkeennii afraad, cashirkiisa afraad, oo ku saabsan isu qaybin tiro dhafan iyo jajab qumane. Waa in ardayga uu awood u yeeshaa, uu garan karaa, waa in uu kala garan karaa tiro dhafan iyo jajab qumane. Sidoo kale waa in ardayga uu isu qaybin karo tiro dhafan iyo jajab qumane markuu cashirka dhammaado ka bacdi. Halkan waxaan ka gelaynaa tusaalaha koobaad oo ku saabsan isu qaybi tirooyinka soo socda. Marka aan fiirino nambarka koobaad, markaan ka shaqeynayno, waxaan leenahay nambarkooda waxaana la siiyey hal oo tiro idi leh iyo hal loo qeybiyey lix loo qeybiyey. Intana waxaan ku haysanaa waa jajab qumanihii, oo waxaan leenahay labo loo qeybiyey saddex. Waxaan sameyneynaa, arday, ugu horeyn tiradan dhafan ayaan bedeleynaa, waxaan u bedeleynaa jajab qumane. Waxaan leenahay markaan bedelayno lix lagu dhuftay hal. Haddaan lix hal ku dhufanno waa lix lagu daray, kor waxaa noo saaran hal, hooseeyaheenna waa lix. Markaasa waxaan leenahay calaamadda noo soo qaad, loo qeybiyey labo lohoos dhigay saddex. Ardayga, waxaan wada garanaynaa lix haddii lagu daro hal inayna siinayso toddobo, hooseeyaheennana uu yahay lix loo qeybiyey. Inta waxaan ku haysanaa labo la hoos dhigay saddex. Horay cashirkan cashiradii ka horreeyey waxaan naqaanay in la bedelayo calaamadda qeybta ah loona bedelayo calaamadda ku dhufashada, iyadoo haddii calaamadda qeybta loo bedelo ku dhufasho uu dhacayo in jajabkan hooseyihiisa kor uu aado, sareeyihiisana hoos uu imaado. Marka waxaan leenahay toddobo la hoos dhigay lix. Bedel calaamadda qeybta, waxaan u bedelaynaa ku dhufasho. Maxaa dhacaya? In jajabkan uu isbedelayo, hooseeyihiiha saddex inuu noqonayo sarreeye, sarreeyihii labada ahaana inuu noqonayo hooseeye. Saa waxaa noo soo baxay ama aan taagannahay isku dhufashada laba jajab. Markaan isku dhufayna waxaan leenahay sarreeyahan wuxuu ku dhacayaa sarreeyaha kale, oo toddoba haddii lagu dhufto saddex waa 21. Waxaan kaloo leenahay hooseeyaha oo lixana wuxuu ku dhacayaa hooseeyaha kaloo laba ah, oo lix haddii aan laba ku dhufanno waxaa noo soo baxaya 12. Halkaas waxaan ku haysanaa 21 la hoos dhigay 12. Markaasa waxaan leenahay 21, 12 maxaa ka dhexeeya? Sidaan wada ogsoonahay waxaa ka dhexeeya min saddex, oo waxaan leenahay 21 haddaan saddex u qaybinno waa toddobo. Sidoo kale waxaan leenahay 12 haddaan saddex u qaybinana waa afar. Hadda waxaan taagannahay meeshii ugu dambeysay, oo sababtoo ah toddoba uma qaybsanta afar. Waxaan gelaynaa qodobka labaad oo ah saddex oo tiro idi leh iyo waxaan sidoo kale halkan ka gelaynaa qodobka labaad Su-aasha labaad waxaan haysanaa 3 oo tiro idi leh iyo 2 la hoos dhigay 5 loo qeybiyey. Waxaan kaloo haysanaa jajab qumanaha ah 1 la hoos dhigay 3. Marka waxaan leenahay ugu horeyn waxaan ka bilaabeynaa tiradan dhafan inaan bedelo oon u bedelo jajab muqmane. Oo waxaan leenahay markii loo bedelo jajab muqmanaha saan usoo baranay, waxaan leenahay saan hore usoo baranay 3, 5 iyo 3 isku dhufo waa 15 lagu daray, kor waxaa noo saaran 2, hoos waxaa noo yaala 5. Waxaan leenahay loo qeybiyey, inta waxaan ku haysanaa 1 la hoos dhigay 3. Marka waxaan leenahay aan isku darro 15 iyo 2. Haddii aan isku darro waxayna siinaysaa 17. Hoos waxaa noo yaala 5 loo qeybiyey, inta waxaan ku haysanaa 1 la hoos dhigay 3. Markaasa waxaan leenahay aan bedela calaamadii qeybta ahayd aan ka dhigno ku dhufashada. Saan hore usoo aragnay, waxaan leenahay 17 la hoos dhigay 5 lagu dhuftay. Maxaan leenahay markaas waxaa isbedelaya tiradan jajabkee, oo waxaan leenahay 3 ayaa kor aadaysa, hoosna waxaa imaanaya 1. Saas waxaan ogaanay in ay tahay laba jajab oo la isku dhufanayo. Waxaan leenahay 17 waxaan ku dhufanaynaa 3, oo markaan ku dhufanayna waxaan sameynaynaa 3 lagu dhuftay 7 waa 21. Waxaan qoranaynaa 1, waxaan wadanaa 2. Waxaan kaloo leenahay 3 lagu dhuftay 1. 3 haddaan 1 ku dhufanno waa 3, lagu daray labada aan wadanay waa 5. Meesha waxaan ku haysanaa 51. Haddaan hooseeyaha imaano waxaan leenahay 5 lagu dhuftay 1. 5 haddii 1 aan ku dhufanno waa 5. Markaasa waxaan leenahay 51 iyo 5 waxba kama dhexeeyaan, oo waxaan leenahay isla jajabkan waa jajab muqumane, asaa waxaan u rogeynaa tiro dhafan. Markaan tiro dhafan u rogeyno waxaan leenahay qeybteena caadigeed aan aadno. Waxaan leenahay gudaha waxaa noo gelaya 51, banaankan waxaa noogu baxaya 5. Markaasa waxaan leenahay wax haddii inta la saaro lagu dhufto 5 noo keenaya 5 waa 1. 1 haddaan 5 ku dhufanno waa 5. 5 haddaan 5 ka jarro waa eber. Maxaan soo dejinaynaa? 1. Marka 1 waa hadhaageenna. Marka waxaan u soconaynaa saanaan u soconaynaa. Waxaan leenahay ku celis. Waxaan leenahay weli halkii maana qaybinin. Waxaan ogsoonnahay wax haddii inta la saaro 5 lagu dhufto 1 noo keenaya ma soo dhaweynaya waa eber. Marka waxaan leenahay eber haddaan 5 ku dhufanno waa eber. Eber haddaan hal haddaan ka jirno eber waa 1. Hadhaageenna waa 1. Marka waxaan leenahay aan u soconno sida saacadda wareegta lidkeeda, oo waxaan leenahay 1 banaanka waxaa noogu baxaya oo 10, hooseeyaheennana waa 5. Waxaan leenahay waxaa noo soo baxay 10 oo tiro idi leh iyo 1 la hoos dhigay 5. Marka waxaan leenahay tiradeennii ahayd 51 loo qeybiyey 5 markaan u rognay tiro dhafan, waxaan leenahay 10 oo tiro idi leh iyo 1 la hoos dhigay 5. Jawaabtu noo soo baxay. Sidoo kale waxaa noo qoran Isla tusaalaheenii nambarkiisa saddexaad waa jajab qumane oo loo qaybinayo tiro dhafan. Waxaan leenahay su-aasha aan soo qaadano waa 7 loos dhigay 8. Waxaan leenahay hadda waa 7 loos dhigay 8 loo qeybiyey 3 oo tiro idi leh, 1 loos dhigay 16. Saan horey usoo ogaanay, waxaan mar walba samayn jirnay inaan bedello tirada dhafan aan u bedello jajab qumane. Marka waxaan leenahay 7 loos dhigay 8 loo qeybiyey, sida hore aan naqaanay waxaan dhehaynay 16 oo hooseeye ah iyo waxaan ku dhufanaynaa 3. 16 haddaan 3 ku dhufanno waxayna siinaysaa 3 haddaan 6 ku dhufanno waa 18. Waxaan wadanaa 1, 3 haddaan hal ku 3, halkaa wadana ku dar waa 4, waa 48 lagu daray. Kor waxaa noo saaran 1, hooseeyaheenna waa 16. Waxaan ogaanay labada tiree sarreeyahan isku darsamayaan. Waxaan leenahay 7 loos dhigay 8 loo qeybiyey, haddaan 48 ku darro 1 waxayna siinaysaa 49 la hoos dhigay 16. Saan ogsaneen waan dhammaynay, waan bedelay. Waxaa noo dhiman keliya inaan calaamadda ayna aan bedello. Waxaan leenahay intaan calaamadda aana bedelin 7 la hoos dhigay 8 lagu dhuftay. Saan hore u aragnay waxaa ku dhacay jajabkan hooseeyihiisa inuu kor aado, sarreeyihiisana hoos imaado. Oo waxaan leenahay 16 la hoos dhigay 49. Marka waa laba jajab oo la isku dhufanayo. Waxaan leenahay aan isku dhufanno sarreeyaasha, oo sarreeya haddaan isku dhufanno waxaan leenahay 7 lagu dhuftay 6 waa 42. Waxaa wadanaa 4. Waxaan leenahay 7 hal ku dhufo waa 7, afartaan wadanay ku dar waa 11. Oo saa waxaa noo soo baxan 7 ku dhufanay 16, 112. Sarreeyaan isku dhufanno, hooseeya haddaan isku dhufanno 8 haddaan ku dhufanno 8 haddaan ku dhufanno 9 waa 72. Waxaan qoranaynaa 2, waxaan wadanaa 7. Waxaan leenahay 4, 8 haddaan ku dhufanno 4 waa 32. Toddobadaan wadanay ku dar, toddobadaan wadanay ku dar waa 39. Meesha waxaa noo soo baxday 392. Marka ma rogi karo oo ma rogi karo tiro dhafan, sababtoo ah jajabkan ardayay maadaama tirada aanan rogi karin ay tahay jajab qumane. Marka waan fududeynaynaa. Waxaan leenahay 112 aan u qaybino 7. 112 7 haddaan u qaybino waxaa noo soo baxaya 16. Isla tiradii sarreeyahan u qaybinay hooseeyahan aan u qaybino, oo waxaan leenahay 392 aan u qaybino 7. 7 haddaan u qaybino waa 56. Marka waxaan leenahay 16 iyo 56 waa laba tiroo dhabane. Marka waxaan leenahay 16 aan u qaybino 2. 16 haddaan labo qaybino waa 8. 56 ayna aan labo qaybino. 56 haddaan labo qaybino maxaa soo baxaya? 28. Weli waxaa noo sii muuqata inay labadii sii socoto. Marka waxaan leenahay 8 haddaan u qaybino 2 waa 4. 28 haddaan labo qaybinona waa 14. Weli waxaa sii socda labadii, oo waxaan leenahay 4 haddaan labo qaybino Waa 2. 14 haddaan labo qaybinana waa 7. Markaasa waxaan ogaanay labo oo sarreeye iyo toddoba oo hooseeye ah inaysan waxba ka dhexaynin. Waxaan leenahay meesha ugu dambeysay joogtaa, halkaasaan ku ekeynaynaa. Waxaan leenahay waxqabad koowaad: buuxi meelaha bannaan. Keliya waxaana laga rabaa meelaha bannaanaan buuxino. Waxaan leenahay 8 haddaan laba ku dhufanno, waxaan ogsoonahay inay tahay 16. Halkaas sarrey haddaan ku darro waa 17, hooseyaheenna waa 8. Maxaan ogsoonahay markaasaan soo baranay in calaamadda qeybta aanan bedeleynin hadda, oo waxaan leenahay markaan ku dhufanay 8 2 16, waxaan raacno aan rabno bibixinta rabno aan raacno, lagu daray hal loo qeybiyey 8, lohoos dhigay 8. Marka calaamadii loo qeybiy noo taallaa, inta waxaa ka maqan hal lahoos dhigay 10. Marka waxaan ogsoonnahay labada kor in laisku dari doono ay noqon doonto 17 lahoos dhigay 8. Calaamadiina waa naloo bedelay ku dhufashadii. Marka waxaan ogsoon inuu 10 kor marayo noqon doonto 10, hoosna u imaanayo halkii. Marka waxaan leenahay 17 haddaan ku dhufanno 10 waxay noqonaysaa 70. 8 haddii aan ku dhufanno 170, oo sababtay hal baa inta noo yaala garab kale. 8 haddaan hal ku dhufanno waa 8. Marka waxaan ogsoonnahay inaan hadda aan rogi karo oon u rogi karo tiro dhafan. Marka waxaan leenahay aan fududeyno. Waxaan leenahay 170 la hoos dhigay 8. Marka waxaan ogsoonnahay inta inay tahay 17. Marka maxaa ugu dhow? Labo. Waxaan leenahay laba sideed ku dhufo waa 16. 17 haddaan 16 ka jarro waa hal. Maxaan la soo degaynaa? Eber kor noo saar. Marka waxaan leenahay hadda waxaa ugu dhow hal. Hal haddaan ku dhufanno 8 waa 8. 8 haddaan ka jarro 10-na waa 2. Marka waxaan leenahay 170 la hoos dhigay 8 waxay noola eg tahay, haddaan saa usoo soconno, waxaan leenahay 21 oo tiro idi leh, labo la hoos dhigay 8. Marka waxaan rajeynaa taasna inaad waddadan oo kale aada mari kartaan, oo ugu horeyn la sameynayo in la bedelo tiradan dhafan loo bedelo muqumane, kabacdi calaamadii lasii bedelo oo jajabkan uu ku dhaco kii hooseyihiisa ahaa uu sarreeye noqdo, sarreeyana hooseeye noqdo. Inta waxaa noogu qoran mas'alo: haddii baska dugsiga uu 1 kilomitir ku soconayo, 1 kilomitir uu ku soconayo hal la hoos dhigay 3 litir oo shidaal ah, imise kilomitir ayuu ku socon karaa 12 3 la hoos dhigay 4 oo shidaal ah? Yacni mas'aladu baska dugsiga yacni 1 kilomitir ayuu u socon karaa markii lagu shubo shidaal dhan hal la hoos dhigay 3. Su-aashan la weydiiyey waxaa waaye imise kilomitir ayuu u socon karaa haddii shidaalkii uu noqdo 12 oo tiro idileh iyo 3 la hoos dhigay 4 litir? Haddii inta lagu shubo inta kilomitir uu socon karaana laga rabaa dugsiga baska. Waxaan ogsoonnahay in tirada dhafeen la siiyey ay tahay 12 oo tiro idileh 3 la hoos dhigay 4 loo qeybiyey hal la hoos dhigay 3.
Yacni waxaan ogsoonnahay inaan ugu horeyn aan bedelayno tirada dhafan, oo waxaan leenahay afar haddaan ku dhufano 12 waa 48, lagu daray saddex, la hoos dhigay afar, loo qeybiyey hal, la hoos dhigay saddex. Waxaan ogsoonnahay 48 haddii lagu daro saddex inay noo soo baxayso 51, la hoos dhigay afar. Waxaan ogsoonnahay in calaamadan qeybta aan bedelayno, u bedelayno ku dhufasho. Waxaan leenahay saddexda kor noo aadeysa, halkiina wuxuu imaanayaa hoos. Saas waxaan ogsoonnahay in sarreeyaa la isku dhufanayo, oon leenahay 51 ku dhufa saddex. Saddex haddaan hal ku dhufano waa saddex. Saddex haddaan hal shan ku dhufanona waa 15, oo waxayna siinaysaa 153. Afar haddaan hal ku dhufanno waa afar. Waxaan ogaanay jajabkan inuu yahay jajab muqumane. Marka waxaan u rogaynaa tiro dhafan, oo waxaan leenahay 153 loo qeybiyey afar. Waxaan leenahay maxaa ugu dhow? Saddex. Saddex haddaan afar ku dhufano waa 12. 15 12 haddaan ka jarana waa saddex. Saddex afar uma qaybsanto. Waxaan la soo degaynaa saddexda, oo waa 33. Maxaa ugu dhow? Waxaa ugu dhow sideed. Sideed haddaan afar ku dhufanno waa 32. 33 haddaan 32 ka jarro waa hal. Marka waxaan leenahay 153 la hoos dhigay afar. Markaan u rognay tirada haddaan rogno, waxaa noo soo baxaya 38 oo tiro idi leh iyo hal la hoos dhigay afar waa oo kilomitir. Waa inta u socon karo markii shidaal xaddi intaa dhan lagu shubo. Inta waxaa noogu qoran layli. Layligeena waa 10 xabo, wuxuuna ku salaysan yahay cashirka hadda aan soo barannay. Waxaan leenahay tiradan waa tiro dhafan oo loo qaybinayo jajab qumane. Waan ogsoonnahay waxaan isticmaali jirnay. Ugu horeyn waxaan bedelaynaa tirada dhafan, kabacdi waxaan bedelaynaa calaamadda, kabacdi waxaa kusii dhacaya jajab qumanihii inuu kala rogmado. Dhammaan waa sidaas. Kan waa la mid. Waxaan bedelaynaa tirada dhafan. Markaan bedelno kabacdi waxaan bedelaynaa calaamadda qeybta. Jajabkan waxaa ku dhacaya asna inuu isbedelo. Marka dhammaan waa iskuwada mid, laga bilaabo number koowaad iyo numberka 10aad. Ardayay, halkaa waxaa noogu dhammaaday cashirkeennii afraad, cutubkeennii afraad, cashirkiisa afraad oo ahaa isu qaybinta tiro dhafan iyo jajab qumane. Marka waxaan rajeynaa inaad kasoo shaqeyn doontaan layliga ku saabsanaa cashirka, aadna fahmi doontaan hadii raalli ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.